Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, kusoo dhawaada koorsigeena e-commerce and digital marketing. Videoga insha Allah waxaa rabaa laba qodob keliya inaan uga hadlo. Qodobka koowaad waxaa rabaa inaan uga hadlo maxaad ku baran doontaa koorsigan oo dhammaystiran. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan uga hadlo qaabka ee koorsada tahay iyo qaabkaan u diyaariyay, insha Allah inaan qaybta dambe videoga insha Allah aan kugu tuso. Marka koowaad, saaxib yaal, saa koorsada magaceeda aada uga jeedaan, waa laba koorso oo isa saaran, hal koors baa ka dhigay. Waa e-commerce iyo digital marketing. Waa laba skill oo qofkii bartaa dunidan digitalka maanta uu waxa weeye ganacsi kasta oo u baahan yahay online uu bilaabi karo. Sababta aan labadan koorsan aan hal koors ugu dhigay waxa weeye maadaama dhalinyaro badan ay ku xiran yihiin waxa weeye channeladayda, haddii noqon lahaa YouTube iyo meelaha kale aan isticmaalo, social media platforms aan isticmaalo, inaysa awoodin inay koorsooyin waxa weeye qaaliya ay iibsadaan. That's why waxa weeye aan koorsada uga dhigay waxa weeye hal package, maadaama waxa weye ilaa iyo 4-tii sano u dambeyso dhan aan soo ahaa mentor iyo macalin, iskuulkaygana koorsooyin kala duwan aan kusoo bandhigay. Marka annagoo xaaladdaa fiirinayno, koorsadan hal lacag baan ka dhignay. Waa laba koorso kala duwan, waana qaali markii la fiiriyo marketka, laakiin anagu hal koorso baan ka dhigay. Videoyadana waxay ka koobnaan doonaa ilaa iyo 50 video bay koorsa ka koobnaan doontaa. Okay saaxiib, maxaa koorsada ku baran doontaa? Qodob koowaad oo koorsada aad ku baran doonta waxaa weeye sida loo dhiso website, sida aad u dhisan lahayd store online aad adigu leedahay. Dhammaanba waxaa weeye qeybaha kala duwan ee website designka koorsadan waad ku baran doontaa. Marka koorsadan haddii aad qaadatid, waxaa awood u yeelanaysaa koorsada dhammaadkeeda ganacsigaaga inaad website adigu aad leedahay aad u samaysid, adoona wax caawinaada ama support ama qof freelancer aad u baahan. Website designka waa xirfad si gaara loo barto. Haddana waxa weeye koorsadan e-commerce aniga waa kusoo daray. Haddii aad rabtid e-commerce ahaan waad uga faa'iideysan kartaa, haddii aad rabtidna website designer toos waa noqon kartaa. Marka skillkan website design koorsadan waa ku baran doontaa, wayna ku jirtaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, koorsada waxaa ku baran doontaa wax loo yaqaano digital marketing, sidii loo sameeyo xayeysiimaha, tusaale kale Instagram ad iyo Facebook ad, oo muhiim u tahay inaad traffic heshay maanta. Qaabka loo waxaa kamid ah loo yaqaano paid adka. Marka koorsada waxaa ku baran doontaa qaabka loo sameeyo adska ama xayeysiimaha, gaar ahaan Instagramka, maadaama waxa weeye uu aad waxa faa'iido u leeyahay, anigana businesskayga sanad wadaba aan aada u isticmaalaya. Marka koorsada khibradeeda, experiencegayga, meelihii traffic u fiican aan ka helay Soomaali ahaan baa insha Allah ku baran doontaa, wayna kuu shaqey doontaa because of aniga ii shaqeysa. Sidoo kale, saaxiib yaal, koorsada waxaa ku baran doontaa qaabka looga soo adeegta Alibaba. Saa ognahay, Alibaba waa supplier international oo B2B ah, ama waxay loo yaqaana business to business. Marka qaabkii aad uga soo adeegan lahayd supplierada kala duwan ee Alibaba ku jirna koorsadan way ku jira, oo casharo fiican baa ka diyaari, step by step, qaabka Alibaba aad uga soo adeegan lahayd adoo wadanka jooga, adoo Afrika jooga iyo adoo waxa adduunka meelaha kala duwan jooga, iyo qaabka loo helo product saxa ama waxa loo yaqaana winning product, the right product, qaabka u heleed, qaabka loo doorto. Koorsada gudaheeda insha Allah waad ku baran doontaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, koorsada waxaa ku baran doontaa waxa loo yaqaano content creation ama waxa loo yaqaano content production. Chapter la dhaho baa runtii ku jira, sida videoye aad u samaysan lahayd businesskaaga, aad waxa weeye muuqaalo, sawiro qurux badan aad uga samayn, aad u jarjar lahayd, aad u hagaajin lahayd. Saa ognahayba, marketka maanta waxaa lagu dagaalamaa waa qoraal, waa article ama blogs waxa loo yaqaano, iyo image iyo waxa weeye video. Intaasoo dhan content production bay hoos yimaadaan. Qaabka inta u sameyn lahayd anigana waa isticmaalaa, waa sirta waxa weeye ka dambeysa businesskayga. Faa'iida aan ka helay mid lamid ah baa insha Allah adigana ka heli doontaa. Koorsadan step by step baa insha Allah xirfadahaas kugu baraya, qaabka aan ugu isticmaalo, adigana qaabka inaa isticmaasho baa laga rabaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, chapterada ugu waaweyn koorsiga aad ku baranto waxaa ka mid ah audiencega, productiga, trafficga waxa weeye iyo funnelka waxa loo yaqaano iyo customerka, shanta loo yaqaano blueprint. Waxa weeye formuladaas baad ku baran doontaa, qaabka audiencega aad u baran lahayd, qaabka product fiican aad u heli lahayd, qaabka waxa weeye traffic fiican aad u heli lahayd. Traffic shan baa loo kala qaybaya. Digital traffic ayadana waa ku baran doontaa, oo qaybta xayeysiinta hore idinku sheeg waa mid ka mid ah, laakiin afar kala jirta ayadan la isticmaalo, haddii noqon lahayd SEO, haddii noqon lahayd social media platformska, haddii noqon lahayd waxa weeye waxa loo yaqaano waxa weeye marketingka. Intaas oo dhan waa ku baran doontaa koorsiga. Chapter kastana step by step baan u dulisaa. Dabcan koorsada waxay ka kooban tahay almost 50 cashar in ku dhow ay ka kooban tahay. Chapter kastana waxaa ku jiro cashare aada u tiro badan. Intaas marka, saaxiib, haddaa uga baxo waxyaalaha koorsa ku baran doonto, waa chapterada ugu waaweyn baa ka xuse, laakiin chaptero badan oo waxa weeye muhiim ayagana way ku jiraan. Qodobkayga labaad, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa qaabka aan u diyaariyey koorsiga ama categories koorsiga loo kala qaybinayo. Saaxiib yaal, waxaan isticmaalayaa sabuuradan hadda aad u jeedaan oo main topicska baa runtii Halkaas ku sharaxaya, maadaama dadka qaar ay jecel yihiin qaab sabuurada inay wax u bartaan si u fahmaan. Marka sabuuradan casharo badan baa ku diyaariyay, oo chapter kasta almost waxaa ku jiro cashar sabuurada oo aan ku sharaxi doono main pointska waxa weeye chapterkaas. Marka category koowaad aan isticmaalna waxa weeye waa sabuurad. Qaabkeena labaad oo koorsada ayadana ku jirta aad u baran doonto, saaxiib, waxaa kamid ah waxaan diyaariyey slides ama presentations oo aad la degi kartid. Almost chapter kasta waxaan ka diyaariyey presentation ka kooban saddex ilaa waxa weeye toddoba slides oo aad la degi karto, oo downloadable ah, oo resourcega qaybta website-ka iyo koorsada marka gadatid aad ka heli doontid. Saaxiib yaal, slideska waxaan ku diyaariyey English wax ku anfacayo. Chapter kastan almost wuu leeyahay. Marka dabcan ardada qaar waxay jecel yihiin inay sameeyaan self study oo keligood ay wax akhristaan. Marka dadkaas baan ugu talagalay. Chapterkaas kasta download buu leeyahay, resource buu leeyahay, waa la degaysaa, adaa soo akhrisanayo. Anigana dabcan waxa weeye waa akhrinaya oo video la akhrinayo oo mid kasta aan sharaxayana koorsada way ku jirtaa. Qaybta ugu dambeysa marka koorta waxa weeye qaab practical. Dabcan computerka aadaya, waxa weeye screen share baa jira, oo markaan website sameyn oo kale, markaan marketingka sameyn oo kale, markaan videoda aan jaran oo kale, markaan winning product aan soo helin oo kale. Almost marka chapter kasta wuxuu ka kooban intaas. Every chapter wuxuu ka kooban yahay cashar sabuurada aan istaagayo, wuxuu ka kooban yahay slides aad la degi doontid iyo qaybka practicalka marka u dambeysa computer screenka aan sameynayo. Marka waxa intaasoo juhdi u geliyey waxa weeye in every student koorsadan gato inuu waxa weeye uu ka faa'iido qiimaheedana, waxa weeye valuegeeda koorsadan u helo. Dabcan saaxiib yaal, ganacsiyada online waxaa kusoo jiray 5-ta sano u dambeysay. Wixii khibrad iyo experience aan lahaa koorsadan baa geeyey. Waxaa aaminsanahay qofkii bartaa e-commercega maanta inuu fursad weyn ee uga banaanta, weliba dalkeena Soomaaliya. Businessada Soomaaliya e-commerce hadda aad bay ugu xun yihiin. Almost marketka e-commercegana dad badan ma joogaan. Marka qof kastoo raba inuu waxa weeye business abuuro ama ganacsi abuuro, waxaan kula talinayaa inuu koorsadeeda gato, e-commercegana uu barto, uuna ka faa'iideysto. Businessyada waxaa loo qabayaa blue ocean iyo red ocean. Marka aan fiirino marka e-commercega gaar ahaan, waxa business Soomaalida aada burinta uga bannaan yihiin. Dabcan international ahaana koorsadan waad u isticmaali kartaa, oo qaabkan u diyaariyay waa qaab mataqaana standard oo international ah. Dabcan saaxib yaal, intaa wixii kasoo hara su-aalaha ardayga wuuna soo weydiin karaa ama xafiiskayga la soo xiriiri karaa. Saaxib yaal, marka haddii aad xiiseynaysid koorsooyinka aan bixino, waxaa kasoo dalban kadhaa nambarkan shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale serviceyada aan bixina waxaa kamid ah inaan ganacsada Soomaaliyeed aan u sameyno website-yada, website design shirkada baa leeyahay. Marka haddaa u baahan, saaxib yaal, intaasna idinka caawiyo, nambarka hoose nagala soo xiriira. Insha Allah aniga tiimkayga waxaan diyaar unahay inaan waxa weeye aan ida caawino. Saaxib yaal, waxaa noo balana koorsada gudaheeda iyo casharka ugu horeeya. See you, insha Allah.